Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Gobolka Awdal aqoonsi aan siisanna soo maaha inaanay dhacayn oo bilaahi inaanay dhacayn oo tallaahiba inay dhacayn oo naa idinka yeelayn. Aqoonsi baan ku iibsanaynaa dhul. Isaaqow, Isaaqow, waxaan la hadlay waa Isaaq. Islaamnimadii ha lagu soo noqdo, Soomaalinimadii ha lagu soo noqdo. Isaaq waa 100, 90 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen SLM. 90kii waalayd baa isku soo hadhay. Weligeed yaanaa helin, ma rabne. Isaaqow, Isaaqow, waxaan la hadlay waa Isaaq. Wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka warran. War Awdal State waayo yay tahay Awdal State? Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Islaamnimadii ha lagu soo noqdo, Soomaalinimadii ha lagu soo noqdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhowr arrimood baan halkan maanta ka hadlayaa. Waxa weeye horta baaq dheer, baaq dheer, baaq dheer waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba isku dhammaynaysa, ee dilkoogu meel walba taagay, ee dhiiggoogii xalaalsatay, ee waxa weeye dhagarka kala galaysa, eenan waxaan inuu dhagar yahay dhaaftay ee ilowday, ayaan baaq dheer u dirayaa. Gadabuursi waxaa la yidhi waa 100, 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen haddaan Gadabuursina. Islaamnimadii ha lagu soo noqdo, Soomaalinimadii ha lagu soo noqdo. Gadabuursi waxaa la yidhi waa 100, 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen haddaan Gadabuursina. Waxaan noqonnay 90 wada hurda, dagaaladii bay naga raaceen. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reeabtigayo, waa 100 baa la yidhi, oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kiibaa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn anse dhimasha ka dhacayn Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay Ciise. Waxaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Isaaq waa 100, 90 waalan iyo 10 miyir qabta weeyaan baa la yidhi. 10kii miyir qabay dagaaladii bay kaga dhinteen SLM. 90kii waalayd baa isku soo hadhay. Intaan uga socday weeye xaqiiqadeedaan caddaynayaae. Isaaq hadduu suldaan leeyahay iyo hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu caqil leeyahay, ummad isqabanayn oonan qaladka midkalayka kale ka jawaabayn oo isku wada qanacsan oo iswada saxaysa Isaaq baa la hayaa. Xalay waxaan arkayay oo igu kadeeday hadalka wasiirkii arrimaha dabadda oo la weydiinayo Awdal State ka warran. War Awdal State waayo yay tahay Awdal State? Awdal State waa inaba Gadabuursiya oo nacay saamqaybsi xumadiinna iyo cadaalad darradiinna nacay wey. Annaguna cadaadinay oo nidhi idinka yeeli mayne, horta ansacad u kala baxnaa nidhi weeyaan. Ma yuhuudba mise waa Xabashi? Waad ku qanacsan tihiin gebigiinnu kelmadaa aad wasiirka weydiinaysiine. War waxaad dadka weydiinaysa waa wax qaldan mid yidhaahda waa laydinka waayay. Saaqow 34 sannadood war bal saamqaybsina sameeya, wax dowlad u eegna sameeya, dowladna ha noqonno, gooni aan isku taagno. Annaga ahayd waxay idinku dhawaaqnay eedaaban haynaayo. Waxaad nagu soo oodeen intaad carartaan oo isqanciseen ood saamqaybsi diideen ood wax walba innagaas quman tidhaahdeen ood iswada qanciseen, waxaad ku soo oodeen gobolka Awdal aqoonsi aan siisanno soo maaha? Intaad ku soo oodeen Awdal aqoonsi aan siisanno iyo isku qanciseen. War wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi inaanay dhacayn oo tallaahiba inay dhacayn oo naa idinka yeelayn. Aqoonsi baan ku iibsanaynaa dhul idinkama yeelayno. Waalidu halkii u dambaysa idinla gaadhay idinka yeeli mayno. Maalin dabadeedna yaanaa maqlin.
Idinkoo ereyadaa soo qaadanaya, haddaad xildhibaana tihiin, haddaad sulaadiin tihiin, haddaad qawaad tihiin, war ma dhulka iyaga aqoonsi la siisan maayo, lama siisanayo. Aqoonsiga noo hayso beled aan leenahay ay noo hayso weligeed iyaanaa helin, ma rabne. Isaaqow, Isaaqow, waxaan la hadlay waa Isaaq. Isaaqow, isqaba uma noqo oo ha isku qancin, adigu reer ahaan ha iskugu qancine. Dee nin qalloocan reer walba u joogaa, dadkaa ka qabsade eh, in quman iyo in qaldan bay dadku isku dhex socdaane. Qaladkan aad isku wada saxayso jooji, jooji. Awdal State, Awdal State waa inama Gadabuursiya, maaha dad Xabashi iyo Yuhuud midna maaha. Waxa weeye Awdal State waa inama nacay sidaa waxu wadaan, annaguna cadaadinay oon leenahay jooga waryaa, yeeli mayna card. Haddaad sii weynaysiin laakiin dee garab bay helayaan, garab bay helayaanoo haddaad sii buubuunisaan, sii weyweynaysaan, iyagaad wax u taraysaane inigu wax kama ridaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, reer yow isku noqda. Dowladda la yidhaahdo Somaliland Gadabuursiya Isaaq baa leh. Haddaan runta idiin sheegayna, Ciise dowlad buu leeyahay, waa gorayadii ciyaarta lugta kula jirtay, hadday samaatana ku wada ridaysa, hadday xumaatana ka wada saaraysa weeye. Daaro dowladuu leeyahay, lugtuu kula jiraayo, haddii ay ciyaartu hagaagtana uu ku soo ridi, hadday xumaatana dowladihiisu u laabani. Adeer, Somaliland ciddale ay ka dhaxayso eelihii waa Gadabuursiya Isaaq. Gadabuursiya Isaaq 34 sannadood ayaan war waxaan wada yeelana kaalaana. Te adeer, waxa wanaagsan malaha annagoo wax gaara iska samaysana, inaguna wax gaara iska samaysatiino, aynu jaaruun ahaana wanaagsan baa malaha wanaagsane. Isku noqda oo isla yaaba. Isaaqo waa Isaaq waxaan la hadlay. Taasi waa waxay ahayd dhulku dadweynuhu ka cilan yahay ee caloolxumada ka qaaday. Afarta waxay ahayd qaybta maxakabadda, saldhigyada, xeer ilaalinta. Afartaasay ahayd. Afartiiba halkii bay fadhiyaan, caloolxumadiina way taallaa iyo cudurkii ay ku beereen ummadda dadweynaha. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Dadweynuhu dhulkay ka cabaadeen ee ka cilanaayeenba waa sidii. Adiga madaxweynuhu macaalig weli maanaa noqon, laakiin waxaan kuu sheegaynaa dowladda aad dhisayso tii Somaliland u dambaysay Isaaq iyo Gadabuursi ku kala tagayeen iyo tii Gadabuursi iyo Isaaq walaalaynaysa run ka dhigaysay, miduun ha noqoto. Labadaa un bay mid noqonaysaa ee kama dhaxaynayse. Dib looma baryootamayo oo dee saam dambe oo la sugaa ma yaalle. Saam qaysir Isaaq reer reer baan u dooranay, reerkii u dambeeyaa tahay. Waxaad dee waxa weeye labadaa mid un bay noqonaye, midkaad ku soconaysa ku soco, adiga intaa kuuma dhaafinaya. Laakiin reerkan isku wada raacsan ee hadba ninkii Gadabuursi laga magacaabo wada daba yaacaya. Xalay waxay wasiirkii arrimaha dibadda way weydiinayeen arkayay ee xildhibaanka iyagii ka fadhiisan la'aa. Aan cagaha dhulka saara, hooy, cagaha dhulka saara, cagaha dhulka saara oo tobankii baa idinka dhintay miyir qabaye. De annaga maskax inii noqonayna, haddaan isqabay annaga idin qabanayna ee ka fadhiisa waalidoo dhul baa ii ummadda ila intaasoo dowladood baa bilaa ixtiraamahe. Maxay dhul u siisan waayeen aqoonsi? Aqoonsi maxay dhul ugu bedelan waayeen? Bal waxaad ku hadlaysaaneed ummadiineed, waxbaad maamulaynaa leedihiineed, xildhibaana sheeganaysiineed, salaadiin sheeganaysiineed.